Maayirka magaalada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame oo maanta xafiiskiisa si gaara ula hadlay telefishinka CBA ayaa waxa uu ugu horeyn telefishinka faahfaahin ka siiyey safar uu muddooyinka u dambeysay ugu maqnaa dalka Jabuuti iyo waxyaabihii uu daaranaa.
Waad mahadsan tahay bacda salaan. Kolley safarkaasi wuxuu ahaa safar toddobaadkii ugu dambeeyey aan ku joogay dalka Jabuuti, kaasi oo ay kasoo qayb galeen maayaro iyo maayar ku-xigeenno kale oo dalka Somaliland ah, oo 11 maayar oo ka mid ah iyo maayar ku-xigeenadii degmooyinka matalayay. Waxaa kale oo qayb ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha saraakiil ka socday, arrimaha wasaaradda arrimaha bulshada, hay'adda UNDP. Wuxuuna ku saabsanaa sidii golaha deegaanka ama maamulada cusub ee la doortay aqoon isweydaarsi iyo hogaaminta suuban, taasi oo ay ujeedadeeduna ahayd in la horumariyo adeegyada bulshada loo fulinayo iyo hogaamintaasi oo keenaysa in la gaadho halkaynu hiigsanayno oo ah yani Boorama ama degmooyin horumarsan in la gaadho haddii la haydha. Marka kulankaasi wuu soo idlaaday, kulan wax ku ool u ahaa, faa'iido badanna u leh kolley maayaradii iyo maayar ku-xigeenadii kasoo qayb galay kulankaas.
Gudoomiye, anagoo kaaga mahad celinayna waraysigaaga aadna siisay telefishin ahaan, wadooyin baad hadda wadiin saad carabkaaga ku dhuftay. Wadooyinkaas waa wadada halbowlaha. Ilaa habeenkii waan aragno hawl shaqo ayaad ka wadiino, dhismihii wuu socdaa, carituulkiina weli waa dhigteen. Arrimaha wadooyinka halkii ilaa iminkaynay marayaan?
Horta run ahaantii wadooyinkaasi waa wadooyinka ugu muhiimsan. Waxaanan muhiimadda siinaynaa wadada number one-ka. Wadada ciiddii waa la dhigay. Waxaan rajaynaynaa in maanta iyo berri iyo sahan dambe haddii la haydhaa ciiddaa la baahiyo, weegan gudihiisa la garaaco. Waxaan dadejinaynaa si isku socodku u fududaado in hawshaasi la qabto. Waxaan maanta iskugu yeedhay aniga oo shalay safar ka imiday in injineeradii wadadaasi dhisayey aan maanta si deg dega kulan ula qaato, aanan isla qaadanno in aanu culays ka imanin oo jaam aanay magaaladu gelin, waddadaana sida ugu dhaqsaha badanle loo furo. Waxaana rajaynayaa maanta iyo berri toole haddii Ilaahay idhaahdo in waddooyinkaa la furi doono, ciidaa la baahin doono, la garaaci doono. Waxaana rajaynayaa wiigga dambe in haddii Ilaahay idhaahdo ay noqon doonto sidii gaamurkii loo saari lahaa inaan ka shaqayno. Sida ugu dhaqso badan bay howlahaasi ku gabagaboobayaan, waanan dadaalaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waraysigani oo dhammaystiran oo dhinacyo badan taabanaya kala soco telefishinka CBA habeen dambe saacadda Geeska Afrika markay tahay 9:30 habeenimo.